Howlgal qorshaysan oo ciidamada amniga Puntland oo kale ah ciidanka BSF, kuwa BMB ee birmadka iyo booliska ayaa howlgalkaasi culus waxay habeenimada xalayto ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xerada Kabista la yidhaahdo ee magaaladaasi Gaalkacyo, halkaas oo gebi ahaanba ciidamada amnigu ay ka howlgalayeen xalayto. Ciidanka ayaana gacanta kusoo dhigay maxaabiis ka ganacsada maandooriyaha khamriga loo yaqaano. Qoraalkan oo lagu daabacay taliska qeybta booliska gobolka Mudug barta Facebook ay ku leeyihiin waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dhaawacay mid ka mid ah kooxaha ee ka ganacsada khamriga iyo sidoo kale shan ka midana gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo ahaa dhammaantood kuwo ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya ee gaar ahaan khamriga. Wararka ugu dambeeya ee magaalada Gaalkacyona waxay sheegayeen, Allah u naxariistee, taliyihii ciidanka madaxtooyada ee Puntland ayaa wararku waxay sheegayaan in howlgal saaka mar kale magaalada Gaalkacyo ka bilowday in taliyaha uu howlgalkaasi ku dhintay. Allah u naxariistee, taliyaha ciidanka madaxtooyada Puntland, Gaashalaan Sare Cismaan Cumar Maxamed, ayaa ku dhintay howlgalkaasi ciidamada Puntland ay ka sameeyeen warshada Kabista oo kooxo maleeshiyada hubaysan ay ciidamadu saaka ay ka qabsadeen. Wararka aynu ka helino magaalada Gaalkacyo waxay sheegayaan khasaaraha ka dhashay iska horimaadkaasi xooganaa ee ciidamada iyo maleeshiyaadka dhex maray in ay xaqiijinayaan dhaawac toddoba qof oo isugu jira askarta dowladda, dabley hubaysan iyo dad rayid ah oo la geeyey goobaha caafimaadka. Saraakiisha caafimaadka ayaa waxay xaqiijinayaan dhimashada laba qof oo uu ku jiro taliyihii guud ee ciidanka madaxtooyada Puntland, Gaashaanle Sare Cismaan Cumar Maxamed. Howlgalkan ciidamadu ay qaadeen ayaa waxaa la sheegay inuu ku jahaysanaa la dagaalanka maandooriyaha khamriga iyo banaynta xerada Kabidda oo ka mid ah xeryihii dowladda. Wixii warara ee kasoo kordha howlgalka ciidamada amnigu ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo ee khamriga looga hortagayo, islamarkaana dadka ka ganacsada ee maleeshiyaadka lagu soo qabqabanayo iyo sidoo kale howlgalkan lagu banaynayo xerada Kabidda, waxaynu kusoo gudbinaynaa bartan.